Hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka qayb galay madal lagu soo dhaweynayay siyaasiyiin ka soo jeeda beesha degta gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Saaxil. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii xisbiga lagu soo dhaweynayay. Geestooda iyana waxaa halkan ka hadlay mas-uuliyiinta sare xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Maanta odaygii waa safalawel, waa ka warwaraysa odaygii Muusafiin Ciise Muusuu soo farageliyey. Waa naga daawaanu nidhi, xaq inaanu ku taaganay baanu u haysanay. Waa nadaa raggii la hadlaayay baan anigu ugu yaraa oo Calinagqol iyo rag maanta dhintay oo badani ay goobjoog ahaayeen, ina dhoola yare iyo ayaa waxa dhacay. Waa nadaa baanu nidhi, Muuse waa bahasha lacaga inaadeer naga daayo, masaakiinta iminka dagaal ka soo baxay baanu ne, inaadeero lacagtaadaasi rabash bay keenaysaa, naga daa. Maanta waxa la mid ah, maanta waxaa la mid ah nin ayaamahan yaro ladnaaday, berigaa uu dheydh ku qaadi jirayba waanu isgaranaynaa. Waxaan leeyahay, waar Ciise Muuse ninka soo doontaa kama macaasho, tanna waanay xumaanna u dhimi maayo. Waxaan leeyahay, farigelinta kuma wanaagsana, tijaartu inay iska shaqaysataa bay ku wanaagsantay. Haddayse siyaasadda soo galaan, sidaa Muusafiin baa u dambaynaysaa. Way garateen baan u malaynayaa.
Anigoo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka soo baxay ka mida golaha deegaanka ee Berbera, markii horena markaa la iga soo doortay xisbiga Kulmiye, 16-kii bishii Mey waxaan iska casilay xubinnimadii iyo golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye, anigoo miidhiyaha mariyey. Maanta waxaan caddaynayaa inaan si buuxda ugu biiray xisbiga Waddani. Waxaa halkan 28-ka nin ku jira Ambasador Xasan Yaasiin Cabsiiye iyo Faysal Cabdi Xasan oo aanu isku reernahay, oo laba ninoo deerayahana safar shaqoo dabadeed bay ku maqan yihiin. Labadaba anaa codkoodii ku hadlaya, codna way soo duubeen. 28-ka nin halkaa ku sawiranna way ku jiraan. Saaxil iyo Gebiley laydhkooda meel baa laga wada daaraa. Maxamed Cabdulaahi Cumar baa halkaa fadhiyo oo in yaruu naga soo horreeyey. Mar haddii xisbigii Kulmiye qoladayadii Habarawal Gebile iyo Saaxil ka tageen, horta halkaasuu ku dhacaya. Reer Gebile iyo reer Saaxil labadaba waxaa loo diiday inay xisbiga ka tartamaan guddoomiye ku-xigeen. Markaa siyaasiyiinta reer Saaxil iyo kuwa reer Gabiley ee maanta Kulmiye ku hadhay, anigu waxay doonayaan garan maaye, kuyuu khaldan bay ku jiraan. Kelmado kaftanaan ku soo koobaya. Musharaxa madaxweyne kelmad baan odhanayaa, adeerkay Muuse Biixina kelmad baan odhanaya. Musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro waxaan leeyahay, laba goor baan degmo iska sharaxo, bahashi way hawl badan tahay, markaa waad helaysaa oo madaxweynaad noqonaysaa, mar dambe hayse soo sharix. Adeerkay Muuse Biixina waxaan leeyahay, inaad dhacdo ma jecliye, marka liiska musharaxiinta la soo saaro, laba jeer baan anigu tartamay oo nin waliba wuxuu jecel yahay inuu guulaysto. Doorkan waad dhacaysaaye, kuwa ku ag taagtaagan mid dhaca soo sharaxo, adigu haysa soo sharix.
Maanta reer Saaxil markaa mar labaad waxay fursad u haystaan Somaliland oo yaro banjartay oo Muuse Biixi banjariyey inay take off qaadato, inay reer Saaxil ay gundhig u noqdaan. Fursaddaasay maanta mar labaad reer Saaxil haystaan. Waxaanan aad iyo aada ugu han weynahay imaanshiyaha reer Saaxil inuu baabi'in doono qabyaaladii, inuu xoojin doono wadajirka Somaliland iyo midnimada Somaliland.
Qabyaaladii ay kula dhadhan wanaagsanaan ma jirto wax dal burburiyo oo qabyaaladda ka xumi. Qabyaaladdu walaaliyay kula macaanaan, kaasaynu doonayna inaynu wada badbaadinno, kaasaynu doonayna meel uga soo wada jeesanno, kaasaanu u wadnaa Hogaamiyihii isku wadi lahaa ee midayn lahaa ee walaalayn lahaa ee gob ka wada dhigi lahaa.
Dhibaatooyinka badan ee Somaliland ka cabanayso waxaanu ku caddayn doonaa waxqabadka iyaga barnaamijka siyaasiga ah oo insha Allah dhowaan soo bixi doona. Barnaamijka way ku suntan tahay oo way ku caddahay inaanu mudnaanta siinayno midnimada shacbiga iyo dibudhiska dalka, dibudhiska ciidanka qaranka. Saaxil waa ku koray, dugsiga hoosaan ka bilaabay, afartii sane dugsiga hoose waan ku dhammaystay. Waxaan garanayaa xagaaga iyo kulaylka iyo dhibkiisa. Berigaa weliba aanu dugsi hoose ku jiray eesiyamay jirin, cadiir baan ku seexan jiray. Welina 50 sannadood ama 60 sannadood ka bacdi Berberi sidii bay u laydhlaadahay. Waxaan ballan qaadaya inaan laydh la'aanta Berbera wax ka qabto. Baarlamaankan joogayo sanad walba generator-aa lagu dari jiray miisaaniyadda Saaxil la siinayo dhowr iyo toban sannadood. Imaaraadku laydh bilaashay u keeneen oo Berbere iska daayo ilaa Hargeysa ku filan, meel uu tegay ilaa hadda la garan maayo. Waxaan shacbiga u sheegayaa insha Allah laydhka dib ugu dhibaatoon maysaan reer Berberow haddii Alla yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.